Ganacsatada ka shaqaysata dhoofka xoolaha Somaliland iyo madaqada Soomaalidu degto oo si weyn uga walaacsan in mar labaad kooto dhoofka xoolaha ah uu ku guulaysto ganacsadaha Yemaniga ah ee Abuyaasir, oo dhowr jeer oo hore carqalad iyo hakin geliyey xoolaha Soomaalida ee loo dhoofiyo waddamada Khaliijka, taasi oo sababtay in loo wareejiyo dekado kale oo ay ka mid yihiin Jabuuti. Warkan ayaa waxaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay xubno ka mida ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Soomaaliya. Haddaba, sida la og yahay, bishii Sebtembar horraanteedii ee sanadkan 2024-ka, ganacsadaha Yemaniga ah ee Abuyaasir ayaa damac ka galay inuu helo warqad u sharciyeynaysa sidii uu kooto ugu heli lahaa dhoofka xoolaha mandaqada Soomaalidu degto, taasoo uu ka quudaraynayay dowladda Xamar ee Soomaaliya. Sida la og yahayna, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xayirtay maxjarkii uu xoolaha ka dhoofin jiray ganacsadahan Yemaniga ah ee Abuyaasir ee Deero Berbera, oo ay shuraako ku ahaayeen ilmo Indho Deero. Xukuumadda Somaliland ayaa iyana ka mamnuucday inuu ka shaqaysto Somaliland oo uu xoolaha ka dhoofiyo, sidoo kalena aanu dalka soo geli karin ganacsadahan Yemaniga ah ee Abuyaasir. Haddaba, sida ay ku warramayaan xubno ka mida ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Somaliland oo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xayiraadaasi ka noqotay oo warqad fasaxaada siisay ganacsadahan Yemaniga ah ee Abuyaasir si uu dhoofka xoolaha dib uga bilaabo Somaliland ama dekedda Berbera. Mid ka mida ganacsatada xoolaha dhoofiya oo codsaday inaan magaciisa la baahin ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in la tashi ballaadhan oo ay galeen ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Somaliland go'aansadeen sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen fasaxaadan xukuumadda Somaliland siisay ganacsadahan Yemaniga ah si uu keligii kooto ugu raro xoolaha loo iibgeynan jiray waddamada Khaliijka Carabta. Ganacsadahan reer Somaliland ee warbaahinta la hadlay ayaa ku daray, maadaama oo shaqadii abid iyo isirka ay u lahaayeen ay xukuumaddu siisay ganacsadahan Yemaniga ah oo doonaya inuu keligii faa'iido, oo ay si adag uga hor iman doonaan inuu keligii xoolaha dhoofiyo. Ganacsadaha reer Somaliland oo warka warbaahinta siiyey ayaa farta ku fiiqay in madaxtooyada Somaliland ay mas-uul ka tahay fasaxaadda ganacsadahan Yemaniga ah ee Abuyaasir ee loogu oggolaaday, xayiraadiina looga qaaday, sababtoo ah warqadda fasaxaadda waxaa ku saxeexan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Maxamed Maydhane. Sida muuqatana, haddii ganacsade Abuyaasir uu ku guulaysto kootada dhoofka xoolaha, waxaa saaxadda ganacsiga xoolaha ka bixi doona kumanaan qof oo Soomaali ah oo xirfadan ganacsiga xoolaha ka shaqaysan jiray, waxaanay sababi doontaa in ay xidhmaan maxjarada waaweyn ee lagu caafimaadiyo inta aanay dhoofin xooluhu, kuwaasoo ay hay-ado caalamiya sharci ka haystaa, waayo xoolaha waxaa laga rari doonaa maxjarkiisa oo keliya. Waxaana laga yaabaa inay bilaabanto xiisad kacsan oo dhinaca dhoofka xoolo ah. Ugu dambayntii, sida uu ka ganacsadahani ka gaabsaday magaciisu xusay, waxay dhammaan ganacsatada dhoofisaha xoolaha ee Somaliland u iman doonaan shir halkaasi oo ay kaga hadli doonaan mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan arrinkan dhabarjabka ku ah dhoofka xoolaha Soomaalida.